Xanuunsanaysa iyo maqnaanshaha uu ka maqan yahay. Wuxuu jeclaa afka inuu cuntada u geliyo bal si ay joogitaankiisa xoogaa ay niyada ugu dhisato. Wuxuu ahaa mid aad uga welwela markii ay xoogaa xanuun dareento Hodan, ugana sheekeeyo qisooyin iyo sheekooyin dhacay si xanuunka haya uu u ilowsiiyo. Laakiinse xaaladda Hodan maalinba maalinta ka dambeysa aad bay u sii xumaanaysay. Axmed weli wuxuu isku dayayaa inuu dadaal bixiyo si uu xanuunka ula wadaago. Hodan ayaa gabadhii kalkaalisada u ahayd u dhiibtay sanduuq yar oo xiran, waxayna ka dalbatay sanduuqan in ay hayso oo aanay cidna siinin, ciddii doontaba ha noqotee, oo ay ninkeeda oo keliya faraha ka saarto. Laakiinse waa goorma? Waa marka liyada la oofsado habeen Isniin ah markii cishaha la tukaday. Jawiguna wuxuu ahaa jawi roobeed. Codka dhibcaha roobka ayaa wuxuu ku soo dhibcayay guriga ay deganaayeen. Daaqadaha guriga waxaa ka soo gelayay biyaha roobka. Axmedse wuxuu bilaabay in uu xaaskiisa u sheekeeyo, qalbigeeda uu farxad geliyo, gabayo iyo geeraaro uu liyada ku ammaanayo uu u tiriyo, islamarkaana indhaheeda uu ku mashquuliyo xarakaad iyo dhaqdhaqaaq bal si ay in yar farxad u dareento. Gabadhii inta ay dhoolo caddaysay iyada oo isku dhibaysa ayay naftii ka baxday oo hiqdii ugu dambaysay ay ka soo booday. Ninkii isaga ahaa ee Axmed ilin baa ka soo qulqushay, waxa uuna ogaaday in xaaskiisu dhimatay oo halkaa wixii ugu dambeeyey ay ku ekaayeen. Naxdintii uu ka naxay darteed wuxuu ku sigtayba isagana inay halkaa ay naftu kaga baxdo. Salaadii subax kadib markii la tukaday, gabadhii waa la aasay. 2 maalmood markii ay gabadhii sii aasan tahay ayaa waxaa u yimid gabadhii kalkaalisada u ahayd xaaskiisa ee u baxnaanin jirtay oo sanduuqii yaraa u sida. Waxa ay aragtay ninkii quruxda badnaa ee shalay lacagta siinayay ee gabadhu ka xanuunsanayd aad moodo sidii qof 10 sano xanuunsanaa oo aan waxba cunin oo kale sida uu u dhammaaday darteeda. Hase yeeshee inta ay u tacsiyeysay ayay ku tidhi: "Xaaskaagu waxa ay li dhiibtay sanduuqan, waxa ayna iga codsatay in aanan qofna siinin ee aan adiga ku siiyo." Maalintii nafteeda la oofsado ee ay geeriyooto, ninkii Axmed ahaa sanduuqii buu qabtay, wuuna furay, wuxuuna ku arkay dhalo yar oo barafuun ah oo eber ah oo aanay waxba ku jirin. Waana dhaladii barafuunka ee markii ugu horreysay ee uu guursaday uu hadiyad ahaanta uu ugu keenay. Waxaa kaloo sanduuqa ku jiray sawir isaga iyo Hodan ay wada galeen habeenkii arooskooda isugu horreysay. Waxaa kaloo sanduuqa ku jiray gabal yar oo maro cad ah oo ay ku qoran tahay: "Ilaahay dartiis ayaan kuu jeclahay, waan ku jeclahay, ninkaygii baad tahay, ana xaaskaagii baan ahay." Waxaa kale oo ku qornayd marada: "Ninkaygii qaaliga ahaayow, ka tegida aan adduunka ka tegayo ha ka murugoonin. Haddii mar kale Allaah li qadari lahaa inaan soo noolaado, waxaan dalban lahaa inaan nolosha dib kuula soo bilaabo." Waxay kaloo tidhi: "Ninkayga aan jeclaayow, guurso marka aan geeriyoodo, sababtoo ah cudurdaarka aad u guursan weyday wuxuu ahaa inaad aniga i dhowraysay, i jeceshahay, laakiin maanta cudurdaar kuma yaalee guurso. Waxaan kaa codsanayaa ubadka ugu horreeya ee aad dhasho haddii ay gabar noqoto in aad magacayga u bixiso. Ogowna xataa aniga oo qabrigayga ku jira, xaaska cusub ee aad guursato waan ka maseeri doonaa."